Cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa maanta ku taageeray iscasilaadii uu iska casilay xilka jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradkani ay dhammaantood hadaladooda ku soo biyashubanayeen taageerada ay u hayaan aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, iyagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday in ay ku garab joogaan xisbi kasta oo uu ku biiro aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana odayaashani oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladooda ka mid ahaa.
Cabdirashiid xusbigaasoo dhulka yaalla buu soo saaray. Gobolka Awdalla aad buu iga hurgeliyey kartidiisa iyo dadkiisa, isagoo ku xisaabtamaya oo gobolka gaadhsiiyey gobolkii ugu taageero badnaabuu ahaa.
Ee ta kale wuxuu ahaa isagiyo Jamaal raggii ka soo saaray xisbigu godkii uu ku dhacay, raggii ka soo saaray bay ahaayeen. Waxaan ku taageersannahay iscasilaadda uu iska soo casilay xisbiga. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay inuu ka soo baxo kadib markii uu waayey himiladii uu ka rabay xisbiga. Markuu waayey Cabdirashiid inuu ka soo baxo, waan ku taageersannahay, waanan ku ayidsannahay haddaan nahay beesha uu ka dhashay.
Biyadiidka uu ka soo biyadiiday xusbigii uu ku jiray waan taageersannahay oo hortii baan biyadiidnay. Intuun isaguba noo imin baan annagii taageerayaashii biyadiidnay. Raadka dambena way ka muuqan doontaa.
Nasiib wanaag ma ahayn kolkuu xusbigu iska qabsaday hadduu iska casilay wananuda sharaftii way ka xumaatay yidhi in hadal guddoomiyihii xusbiga UCID ku tuuro uu miidiyaha mariyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, mana jeclan.
Ummaddii taageersanaydna waan ka raalligelinaynaa hadalka sida fudud u soo baxayn meel loo dayn, annaguna waan iska raalligelinaynaa.
Cabdirashiidna waa nin British Awda lehe, nin fudud oo mataqaanaa cid fudud ama ka dhashay ama qoys yar ka dhashay ma aha. Horta taa waxaan ka leeyahay hadalkii odaygu uu ku yidhi.
Waxaan leeyahay oo weliba ku maahmaahaya Faysal, beri baa waxaa la yidhi Soomaalidu waraabe ayuu ninu yimid, waraabihiibaa nin u yimid. Wuxuu yidhi: "Waraabow, hooyadaaba xanuunsan." Waraabihii baa yidhi: "Hadday hooyaday ladnaatana waan jaqi, hadday dhimatana waan cuni." Horta xisbiga uu Faysal guddoomiyaha ka waa xisbiga noocaas kalaa. Haddii ay xisbigii layga iibsadana waan cuni, haddii layga iibsan waayena waan haysan weeye. Marka waxaan leeyahay taasi waxaan shacbiga reer Somaliland ee taageerayaasha xisbiga UCID meel kasta oo joogaan dal iyo dibadba aan uga tacsiyaynaynaa galgalashada iyo guuldarrada uu ku sameeye Faysal. Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah hoggaanka maanta siyaasadda noogu jiro, meesha uu nagu hoggaamiyo inaannu ku garab taagannahay ayaannu halkan ka qiraynaa.
Waxaanan ku ayidsannahay meesha uu hoggaamiyo beesha ee uu horkaco ayaannu ku daba joognaa, taageeradana waan siinaynaa.
Waana ku taageersannahay siyaasigaa aqoon-yahankii halka uu galana waan daba taagannaa.
Iminkana reerku halkuu galo iyay taageeradiisu ka soo iyay ka muuqan doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ayaa ku soo beegmaya xilli uu aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ka bilaabay gudaha magaalada Boorama shirar goonigooniya uu la qaadanayo taageerayaashiisa ku sugan gudaha magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.